Inaan igala soo qayb galo xafladda xidhitaanka markiska Umu Caaisha oo dufcaddiisii toddobaad maanta ay ka xafiday Qur-aanka, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo, anigana waa ii sharaf. Maanta waa maalin muhiima oo ah 1dii bisha Ramadaan, waa maalin barakaysan, waana xaflad aada iyo aada u qurux badan. Siduu tilmaamay inankii muqadimka ahaa halkani, markii hore de dowladu malaha kamay soo qaybgeli jirne, maanta annaga waxaan diyaar u nahay inaan weyneyno, karaamayno madaarista macadyada diinta, walow inta badan dowladdu ay iska xil saarto uun qaybta maadiga ah. Haddana bal iminka waxaan awoodda saaraynaa inaan taatu ka duwan nimaadno, maadaama aynu nahay bulsho muslima, inaynu karaamayno axkaamteenna, inaynu karaamayno waxa waajibka inagu ah mar walba oo ah barashada diinta. Waxaad ogsoon tihiin in inta badan dadkayna caawinaya iyo inaguba aan ka tashanna un sidaynu diin, sidaynu maadiga un kor ugu qaadi lahayn ama maadiga un u bilcin lahayn, maadiga un u weyneyn lahayn. Laakiin anigu ma qabo taasi. Aniga iyo inta degmadan councilka aanu ka nahayba waxaanu mar walba diyaar u nahay inaan taasi ka bedelan samayno oo ah waajibaadka Ilaahayna faray, oo ah inaan barno diinta Islaamka, oo aan ahayn mid aynu maanta dee isleenahay waxa weeye waa culays baa inagu fulaya. Waxa weeye haddii aynu runta ka sheegno, waxaynu nahay bulsho islaama, inaan indhaha ka qarsanno ma aha. Dowladdu aada iyo aada iyo aad bay indhaha uga qarsataa. Waxaan leenahay annagu degma ahaan waa inay dowladdu usoo jeesataa karaamaynta barashada diinta Islaamka ah oo madrasadaha aada iyo aada iyo aad ay u xoojisaa waxa ka dhiman iyo baahiyaadkooga. Iskuul dhul loo raadinayo maad aragtaa? Weli madrasad dhul loo raadinayo maad aragteen? Lama maqal. Bal waxaan leenahay insha Allahu hadda kadib annagu waxaan diyaarinaynaa dhulkii madaarasadaha laga dhisi lahaa. Macallimiinta madrasadahuna kulley tole waxa weeye inay u tashadaan oo sidii ay u dhisi lahaayeen sida kuwa kale maadiga aba loogu ordayo loogu ordo. Kelmadda keliyan anigu meesha ku lahaa waxa weeye markhaati.
Qalbi furan, gacmo furan ku soo dhawaynaynaa oon salaamaynaa annagoo ah markiis Umilmu'miniin Caaisha radia allahu canha, dhammaan macallimiinteeda, ardaydeeda xufaadda ah, rag iyo dumar, gaar ahaan kuwa qalinjibinaya, marti sharafta xafladan isku kaya timiday ee noo soo xaadirtay, ay ugu horeeyaan culamaa udiinka Sheekh Xasan Khayre iyo Sheekh Maxamed ay joogaan, iyo culimo Sheekh Axmed Nuur oo nooga yimid Jabuuti, iyo culimo kale. Aad baan awalan iyakaan u mahadnaqaynaa culamaa diinka, waayo diintan iyakaa u ah dhaxalka koobaad. Marka iyakaa horta baan mahadnaq siinaynaa. Gaar ahaan waxaan sii xasuusanaya culamaa diinka Sheekhul Quraa Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo maanta inala joogin, isagana si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa, waayo nicmada intaan leegan hayno Boorama oo dhan maha markis kaloo keliya, bal iska daaya Somaliland oo dhan oran karaa. Waa sheekha Ilaahay sabab uga dhigay nicmada weynan hayno ee Qur-aanka xifdiga. Waxaa meesha jooga dhammaan hadday culimo yihiin hadda dhammaantood waa ardadiisii Qur-aanka oo baray. Gaar ahaan isagaa u mahadnaqaynaa. Maanta lalama joogo, wuxuu ku maqan yahay inuu baxa ayuu u dhow yahay oo u kaco ilaa xaramka. Xaflad noocan oo kale ah oo Qur-aanka lagaga hadlayo ayuu ka qayb galayaa, si gaara lagu soo noqon doonaa sheekha. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiinta Qur-aanka markiska iyo maraakista kale Boorama, dhammaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Sheekh Mustafe ama maamulka halkan aan joogno dugsigan Ubayi oo sanad kastiba gobasha loo soo dhigo, la soo dhaweeya, oo maantana nala jooga. Aad baa Mustafe Alabari waan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan kaloo mahadnaqayaa walaalaha kale martida ah oo Qur-aanka dhiga, macallimiinta ah ee maanta nala jooga. Hadday nala joogaan Boora, kuwii Boorama ha ahaada ama kuwii Jabuuti noogeeda ha noqdee, dhammaan iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si gaara iyagana waxaan ugu mahadnaqayaa waalidiinta oo hooyooyin iyo aabayaalba leh, aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqayga ugu dambeeya waxaan ku gaar yeelayaa ardayda qalinjebinaysa maanta.
Wiilal iyo gabdhaba aad baad u mahadsantihiin. Maanta idinka ini garab taaganahay, idinka ayaa dadkoo dhan iskugu yimaadeen. Waxaa kaloo ini gelbinaya oo ini soo daba taagan ardayda xufaada ee iyaguna xifdiga wada ee inagu daba jira berika maalin ee maalinta maalinteeda xafladeeda iskugu iman doono hadduu Ilaahay noo idmo. Ikhwaani fillah, kolley iyo culimaadudiin fara badan baa jooga, kelimaadka iyo wacdiga iyagaa u badan doona. Wax wacdigan odhanaya ma jirto, laakiin laba shay oo aada u waaweyn unbaan sheegi doonaa. Ta koowaad, markiiskan ayaan wax yar ka hadli doonaa hadduu Ilaahay noo idmo insha Allah. Markiskan Caaisha umilmuminiina, markiskan umilmuminiina Caaisha radi Allahu canha, maraakista Boorama ee waaweyn markis ka mid ah weeye, soona saara sanad kastii arday xufaada oo iskugu jira wiilal iyo gabdhaba. Markiskani maanta xafladan u fadhino waxaa ka qalinjobin doona oo Qur-aanka ka dhamayn doona insha Allahu tacaala arday cadadkoodu ama tiradoodu tahay 33 arday, iskuguna jira wiilal iyo gabdho. 17 waa wiilal, 16na waa gabdho. Sidoo kale waxaa xustaan mudan, maadaamaysaan yihiin wiilasha iyo gabdhahaasi 33 arday isku yihiin, waxaa ku jira ardayda qalinjabinayso maamo. Markisku wuxuu soo saaraa dhalinyaro da-yarona soo saaray, xataa waalidiinta u khidmaynaya. Hama u bataan waalidiinta u khidmaynaya, hooyooyinka u bataan fadliga iyo deeqdaas. Waalid baa jooga halkan maanta qalinjabin doona, isaga iyo owlaadiisiba waa qalinjabin doonaa insha Allah. Alxamdu lilah, Allahu akbar. May nicmo ahayn. Marka waxay waalidkaas ugu baaqaya, risaalo u diraya waalidiinta lamidka ah ee iyaguna beri kamaala ka qalinjabin halkan. Horena maaha waalidkan waalidkii ugu horreeyey, waan weligii burkiskan caado wuxuu lahaa inuu soo saaro hooyooyinka, laakiin waxaan baaq u dirayaa anigu oo dhambaal u dirayaa qaybta aabbayaasha, oo aabba halkaan siilay moogtahay shahaado oo midigta laga guddoonsiiye hala helo xafladdan xafladeeda. Waa taan u diraya xagga ragga weyn. Ikhwaani fillah, markiskani haddaan xagga cadadkiisa iyo tiradiisa ku noqon waa 400 iyo badh, 450 arday weyn. Wuxuu iskugu jiraa markiskani arday Qur-aanka xifdiday oo kuwa noo fadhiya, kuwa ka horreeyaba jooga, iyo kuwa xifdigii ku dhex jira, iyo dad ibtidaa'iya oo bilowa oo farbarashada iyo qiraa'ada la baro, ay labadaa intaasoo qaybood iskugu jiraan. Macallimiinta dhigta ee ka howlgasha waa 13 macallin. Sanadkii hore bisha bisheedan bishan toddoba bisheedii hore ahayd waxaan ka sheegay in ayaan 11 macallin ban malaya saxasunay. Eegana maanta waa 13 macallin. Maxaa ku garanaysaa halkaa inuu markisku kor sii kobcayo, macallimiintiisu sii badanayso, ardaydiisuna sii badanayso. Allahu akbar, maasha Allah. Dhaha markiskani bulshada sanad kastiba wuxuu kusoo daraa dad xufaara ayuu kusoo daraa sanad kasta oo u khidmeynaya markiskani. Ma aha gobolkan Awdal oo keliya ardaydaasi, arday kala duwan oo meel.
Haddaynu maaragtay sii wadno cidda guushani waayo waynu garanaynaa, ayaa ka jawaabaya? Waa hooyo runtii, hooyada ah ta xoogga saartay ee hawshan ka soo baxday. Waxaana ku caddaynaysaa sidii uu Sheekh Nimcaan noo sheegayey inay hooye ka mid tahayba qolada qalinjebinaysa, macna kama maqnaba iyadu. Runtii aada iyo aad baan ku hambalyeynayaa hooyooyinka hawshan gacanta ku haya, aada iyo aad baan idinku hambalyeynaya runtii. Dhammaan waxaan hambalyeynayaa ardayda kuwooda baxaya, kuwooda soo socda iyo kuwooda bilowga ah, intaba waan hambalyeynaya runtii. Waana gaari doonaa guusha inaad noqotaan haddaad bilowdaanna kuwa maanta baxaya kuwa lamida haddii rabtaan garo. Waa sanad khayr qaba, waa maalin khayr qabta. Waxaan ku jirnaa oo aan bilownay ayaamu raxma oo ah 10kii cisho ee hore ee Ramadaan. Runtii waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr insha Allah. Sanad kasta inaynu maaragtay khayr ku jirno ayaan Ilaahay baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu sanadkana inoo kamilo, sanadka sanadkiisana ayna gaadhsiiyo. Runtii waxaan ku darsanayaa madrasadda, haddaanu waalidiinta nahay waxaan is leenahay wax yar baa dhiman. Waxaan isku dayaynaa inaanu annaguna xoogga ugu badan qaadano. Waxaan weliba aada usii dardaarayaa Jimciyatu Jiil Qur'aan oo arrintaas aan aada u farayo. Qur-aankii Inanku wuu xifdiyey, inantuna waa xifdiday, laakiin maxaa ka dambeeya marka uu ilmuhu qur-aanka xifdiyo, isagoo weliba ah meel adag ku jira oo dhalinyar ah, qur-aankii aan kula tegayaa? Ma yaqaanaa waxaanuu xambaarsan yahay waxa uu yahay? Ma garanayaa waxa uu amrayo iyo waxa uu ka reebayo waxa uu xambaarsan yahay? Wacdiga culamadaan u daynayaaye, waxaan farayaa mas-uuliyiinta markiska iyo dhalinyarta soo baxday ee qur-aankii xambaartay in lagu daro in ilmuhu marka uu jiska 15aad kor u dhaafo ama 20 gaadho, wixii ka dambeeya inuu tafsiir helo oo uu barto macaanida waxaan uu xambaarsan yahay. Waxaad moodaa inay naga dhiman tahay. Annagu waxaan diyaar u nahay in la barto. Waan ognahay runtii inay alxamdulilah ilmuhu qur-aankii xifdiyey, carabkiisu dhisan yahay, uu yaqaano laax yar haddaad adigu gasho uu kugu qabsanayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu ilmuhu si uu u hagmo oo uu waddo toosa u maro, inuu qur-aanka uu xambaarsan yahay barto waxa uu xambaarsan yahay oo macaanideedii uu barto. Taasaan idin faraynaa. Jazaakum Allah khayr macallimiinta iskuulka, muxuu ahaa markiskan barakaysan, markisoo umaaminuna Caasha. Annaguna xoog baanu ka qaadanaynaa haddii la barnaamij ka noqo. Waxaa ku xiga waxa weeyaan ka hadlayaa maanta Ramadaan baynu ku jirnaa. Ramadaantan aynu ku jirno, qur-aanka intiinaa soo fadhidaa waa ahlu qur-aankii baa tihi. Sanadkii hore, sanadkana waa bilowde, nin waliba mise jeer buu qur-aanka dhameeyey? Hadday dad yar boqolkiiba intee in leeg bay xisaabta ugu jirtaa inuu tiro wanaagsan qur-aanka dhamaystiro bisha Ramadaan aynu ku jirno, leanna waa shahru lqur'aan, waa bishii qur-aanka. Qof walba kubabaa la qabtaa kubadeed bisha qur-aanka. Kubabkaa la qabto waxaa lagu mashquuliyaa in la akriyo qur-aanka. Nin waliba si uu waktiga uu hayo u soo lumiyo oo afturka uu gaadho, wuxuu noqdaa nin kubadda ciyaara iyo nin daawada. Marka taa idinku balada jiil aaway jimciyatu jiil qur-aan, idinkaa hogaanaha, waxaad bedeshaan ood ku bedeshaan oo madrasadan imaamkeega iyo hormuudkeega aad ugu bedeshaan in ay isku dayaan inay dhammaystiraan nin walba tiro wanaagsan qur-aanka, oo waktiga uu luminayo uu ku lumiyo inuu qur-aanka akriyo, leanna taasaa khayr kaaga kordhayaa. Dee bishii baanu ku jirnaa oo labadaa inaga wacdiyi doonto, inagala hadli doonte, bish shahru qur-aan baanu ku jirnaa.
Soo ma mudno in farxadda lagala qayb galo? Taariikhday ugu biiraysaa ilmahaas. Wuxuu isweydiinayaa ilmuhu isagoo qur-aankii Ilaahay 114 suuradood korka ka qabtay oo isku wada eg eg. Qur-aanku sami waxa la yidhaha buu leeyahy, uu isku wada egyahay, aayadaha isku wada ekaada sami baa la yidhahdaa. 114 suuradood bayna suuradina suurad ayna kaga darsamayn, aayadina aayadayna kaga darsamayn, korka ka qabtay. Soo maaha inay noloshiisa ugu biirto taariikhda sida loo qiimeeyey ee loo soo dhoweeyey ee farxadda loogala qayb galay? Laakiin haddii waxoogaa ma qur-aankii baad dhamaysay, sii tagooye, waan iman doonaaye, see soco, muxuu markaa ilmahaasi dareemaya? Jaamacadda markuu tegana sida loo soo dhaweynayo wuxuu og yahay walaalkii ama walaashii oo jaamacadda ka baxday sidii loo soo dhoweeyey baa ku maskaxda kaga jirta. Hamoodina carruurtani inaynan waxogeyn, hamoodina. Waa bashar caqli badan weeye carruurta yaryari. Wax badan bay og yihiin, wax badan bay guntayaan, wax badan bay yay ururinayaan. Arrintaasi waxay ku keenaysaa, yacni ta'hiir bay ku samaynaysaa qur-aanka go-aanka ay ka qaadanayaan. Sidaa darteed waxay aada u badan dhalinyartii qur-aanka xifdiday, mar alla marka ay qur-aanka xifdiyaan iyagoo dheg la qabta lahayn ayay iskuullada tegaan. Ha tagaan iskuullada, ma diidanin, laakiin maxaa ka dambeeya? Inankii waxa weeya wuxuu noqonayaa muraxareeraad ama kalluun biyo ka soo baxay oo iftiin u soo baxay, uu ku dhimanayaa, soo maha?
Dhimashadaasi waxaan akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo wixii oo dhan intuu ka farabaxo, hal mar au ka baxo, ayaa wuxuu la kulmayaa kooxo habaysan oo nidaam leh oo loogu oo muxuu ahaa doonaya inay ka soo qabaan. Markaas baa la dacaayadaynaya oo laleeyahay, muxuu ahaa, adigu wadaad baad ahayd ama wadaad baad ahayd, saanaa tahay, dadka ka soo qayb gal, adeer waa la ilbaxay, meel baa la maraya, moobiladaa la baraya, maxay baa la baraya, wax aanan warba awna caalam awnan ogeynba ayaa la dhex geynaya. Kiiba maaha ilmihi yaraa, kiiba maaha. Waxa weeye ilmaha iskuul in la geeyo ma diidanin, laakiin waa in laga warhayo, waa in laga warhayo ilmahan oo la daba joogo oo aanan muxuu ahaa aan la dayicin. Waalida waxaan leeyahay, bal carruurtaa qiimuhu aad iyo aad, yani carruurtaa qur-aanka xifdinaysa aada la isku garab taago. Arrinta labaad ee aan tilmaamayo waxa way dhalinyarta qur-aanka xifdiday, dee ducaa meesha taala maanta oo nii ducaynaynaa. Baaraka allahu fiikum, maasha Allah dhaha, maasha Allah, maasha Allah. Horta maasha allahda dadku aad bay ugu liitaan, gaar ahaan haweenku way ku liitaan. Haweenku maasha allahda maba yaqaanaanba. Mid ogaada oo waxa caynta la yidhaahda ama ishu waa wax aada u dhib badan. Wax kasta ood la yaabto waa inaad tidhahda maasha Allah. Xataa adigu carruurtaadii aad dhashay iyo adiga laftaada iscawriyi karaa, carruurtaadaad cawriyi kartaa, dukaankaagaad cawriyi, soo ma arkaysid? Marka shay kasta ood la tacajubto waa inaad tidhahda maasha Allah. Maasha Allahdu waa dawada cawrida, aad bayna u khatar badan tahay. Weliba haweenku aad bay ugu yar yihiin, aad bay maasha Allah, maasha Allah baldhaha, haweenow baldhahada, maasha Allah baladadhaha ku dhawaaqa, maasha Allah, maasha Allah. Waa wax aada u khayr badan, ha ku bakaylina, waa wax aada u khayr badan wey. Carabkeedu waa inuu barto, haddii kale waxaad noqoni qof xaasida oo keedan oo saan wax u eegaya. Sooma ogidin waxa weyn carabtu waxay qolyo aad wax u cawriya oo khatar badan oo kuwii nabiga naga cawriya yidhi, wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra. Waxba halkaa ku dheeran maayo. Maasha Allah baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hani barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cawri iyo il Ilaahay naga ilaaliyo. Ilaahay cilmiga aad barateenna kuwo kadbada oo ku camal fala oo ku dhaqma oo ummadooda iyo naftooda anfaca oo waalidkooda ku indhaqabowsado Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Waxaan intaan iigu darayaa waxa weeye, qur-aankii allaad xifdideen, kitaabkii allaad sideen, bal istaaga haddaba sare joogsada.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله هو الغني الحميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wadaseed bari markaa wuxuu lahaa, maxaa dalkayga waa Carab, Carabigaan ku hadlanaaba. Wuxuu igu yidhi, "Maa ismuka?" Markaasaan ku yidhi, "Ismuka Mustafa Maxmed Allabari." Waxaan maleynayaa kuwa yaran maanta ayna odhan karaan ismuka. Markaasuu igu yidhi kiila socday ismu ila, markaasaan waa naga garanayne ismuka baan leenahay. Waa form four, dhowr iyo 20 jir baan ku dhawaa. Weliba Ilaahay fadligii sidan maanta maxaa la idinku waalidiinta canaan ay ku leeyihiin xaqiiqdii. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo 5 jira. Dadka wax qora horta waa waalidka, waa dumarka. Aaba nooma yimaado sidaa maxaa maclinta qur-aanka uga cabanayaan, aaba nooma yimaado. Ilmo yaroo 5 jiray wadaa waxay leedahay ii qoro iskuulkii. Oo ma isaga gaadhayba, ma uu iskaga gaaban yuhune, sideeduu ku dhow yahay. Hadhow markuu dabaqada waxay taa maxaa lay meel hoose galo oo muilada hadda kuna ku jira, maxaa markii 5 jir baan ku qoray. Waana 5 jir in lagu qoro maxaa lay waajib maaha. In iskuul laga soo bilaabo un maxaa lay uulo waajib maaha. Maad sida maxaa lay Eeshiyaanku ay ku dhaqmaan oo kale, ilmahan horta Ilaahay subxana wataala qur-aankiisa barta oo maxaa la shareecadii Islaamka, fiqigii, axaadiistii, carabigii wax ka soo barta. Isagoo iska ah 10 jir halkuu u qalmo maad geysid iskuulka. Khasaba in ula laga soo bilaabo mar kasta. Waxaan isku dagaalo iskuulkan Ubay Ibnu Kacabadaan nahay, ka hoose ha ahaado, dhexe ama ka saraba ha ahaadee, ardayda xitaa waxaan u fasaxnay hal sano. Waa ogyihiin Sheekh Maxamed Nimcaan iyo madaaristoo dhan waa ogyihiin. Waxaanu ardayga shardi uga dhignaa hal sano fasaxanaa, qur-aanka soo xifdi. Haddaad shanaad ahay oo qur-aanka soo xifdiyo, sanadkii lixaadka ay ardaydu ku jireen aduu geli maysa, toddobaad maad geli. Laakiin bishardi waa in macallimiinta yidhahdaan qur-aanka u xifdiyey. Way suura gashay arday badan oo usoo xifdiday sanadkii. Halkan secondary-ga igu yimaadeen oo form one uga bilaabay. Waxaa aad igu cajo badnaa darasada maxaa lay Caasha maanta maxaa lay hayno munaasabadeeda, arday oo form three fadhiisiiyey. Form three soo maqlaanaan, form four iyo form three oo labada fasal ugu dambeeyey. Waan la hadla maantii Sheekh Maxaad iyo Ilyaas markay kale wax ku uri, waa ninkaasi bilow malaha inaan form one uga bilowna fiicnaan lahayd. Waxay u leedahay maxaa soddonkii jis baa duqi xifdiyey qur-aankii, laba fisigiisa laba kimista waxba yeeli maayaan insha Allahu tacaala, fisiga u qabo. Ardada ugu fiican buu hadda sanadka qolada qalinjabisay buu ahaa. Waxay isku maxaa laga aasaa Cabdiraxmaan Axmed Saleebaan waa qolada qalinjabisay. Saasaan u tixgelinaa ardayda qur-aanka hadduu qofku xifdiyo ardayda ugu sarrayso. Waxaan ka sheegayaa qolada form four-ka hadda baxday, 15-ka arday ugu sarreeya waxay arday qur-aanka maxaa aday soo xifdiyey, haddana ku jiray Macad Saylac, iyagaa ugu sarreeyey. Sheekh Xasan waan u bishaaranaya, ardayda noogu sarraysa waa ardayda macad ku jirta, xaqiiqdii weeyaan. Waa 15-ka arday form four-ka ugu sarreeya insha Allahu tacala rasheedayno dibadna inaan wax uga darno, waxna jaamacada hay galaan. Waxaad ogaataan cilmigan maadiga ah iyo culumtan maxaa la shareecada islaamka aynu kala saarnay, wax kala saarna ma ahayn. Ninka sheekha unbaa maxaa waxaan kala dhigi jiray juqraafi oo taqaanaan culimada ugu sarraysa. Hadaad akhridaan fataaawa Ibnu Taymiya waad u tacajubaysaa. Juqraafiga ay maanta la yaabaneen ku qaadano koorsooyinka intaa leeg, isaga maxaa masaajid ku bixin jiray oo halkay ku yaalaan maxaa magaalooyinka iyo xajka sida loo tegayo iyo xagga loo safreeyo, qiblada aynu maanta haysaneen saacadu eegnana waa xagga ma jiro waxa sheegaya, iyagaa xisaab ku soo saari jiray. Waxaan ballan qaadanaa haddaan nahay macallimiintii dugsiga Ubay Ibnu Kacab, ama ku hoose ahaada ama ku sare ahaadee, ardaydaa ka soo baxday qur-aankii soo dhammaystay, ardaygii diyaar oo ah inuu cilmiga maadigeeda sii wado, inaan waqti kooban ku siino xitaa oonu da'diisu halkay la qabsanayso. 14 jir baa tay ugula soo bilo odhan mayne, 14 jir form one buu la geli karaa, form two buu la geli karaa, halka da'daadu tahay ardaydaada ay tahay insha Allah tacala furs waad ka sarrayn doonta, shaki kagama jiro. Ardayda kasta oo noogu sarraysa waa ardayda xufaadda ah. Waalidiintana waxaa odhan lahaa, ubadkan aad kula degdegaysaa shan jirada iskuullada ka daaya, horta qur-aanka ha xifdiyo, carabigii ha barto, ha soo maxaa la xifdiyo, maxaa fiqigii wax ka mid ah, markaasaa la geyn karaa ardaysaa isaa ugu sarrayn doona insha Allahu tacala.
Soo tabcay hooyada waxbay soo barisay qalimaan, wax kasta la soo siinayay, kitaab balcad, wax kasta laga soo bixinay. Aad maanta faraxsanahay, waayo kitaabka Ilaahay baan xambaarsanahay. Waxaan rajaynayaa inaan intan iyo ka sii badan Gaadho horumar inta kasii fiican aan gaadho oon maxadada caalamkan inaan noqdo, aan nin tartama aan noqdo hadduu Ilahay idhaahdo.
الرحمن الرحيم. Marka hore alxamdulilah, Ilaahay mahadale. Mar labaad waxa mahadale macallimiinteeda soo bartay, si fiican waxay soo baray. Mar saddexaad waxaan mahad celinayaa marti sharafta meesha timiday. Waxaan ku faraxsanahay maanta kalaamkii Rabbi oon dhameeyey. Waxaan dadka daawanaya iyo dadkii ag jooga aan oranayaa igu soo duceeyo Qur-aanka saan u xifdiyo. Aniga hablaha qeyrkan wada dhamaynayba maanta aad iyo aad u faraxsan, maalin ka faraxsanayna ma jirto.
Qur-aanka xifdigii, Qur-aanka dhameeyey, alxamdulilah, maanta waan ku maadsanahay.
Waalidiintana.
Sababtoo ah maanta shahaado ayaa la siiyey. Salaam calaykum.
Haa, qabso, saa u qabso. Haa, ay bilow hadalna de shucuurtaada ka waran.
Maanta waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Farxadayduna dee aad bay u weyn tahay. Macallimiinteydana waan mahad celinayaa.
Anigana waan mahadnaqayaa Soomaali Channel.
Codka noole.
Maxamed Cumar Xuseen yahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta xaflad aan ku qalinjabinay Qur-aanka Kariimka. Ilaahay baan ugu mahadinayaa khtamada Qur-aanka Kariimka. Bismillahi raxmaan raxiim.